Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kale salaadiintani oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey magacaabista oo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqay in uu magacaabo wasiiro kale oo la dhigma wasiir Siciid Sulub, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Xanaanadii hadday tahay, xoolihii hadday tahay, kalluumaysigii, waa inta qaran ku nool yahay. Wasaaraddaasi wasaarad meeriskeedu fudud yahay ma aha. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa maxay haytay qabiil ahaan iyo gobol ahaanba, madaxweyne, waa kaaga mahad celinay magacaabistaa culus ee aad samaysay, ee ka fiirsashada leh, ee aad mooddo inay soo rogontay dowladdii soo rogontay aad mooddo. Aad iyo aad baan, madaxweyne, aanu maxay tahay kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa buuqa siyaasiga ee in dhoweydina barrinsaday inuu maxay tahay Siciid Sulub Maxamed soo afjari doono.
Waxaan leeyahay, Siciid Sulub, waa kugu hambalyaynaynaa kursigaa lagu magacaabo iyo madaxtinimada. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa raggii isfahanka dhalinaya ee dowladda iyo beesha isfahankooda keenayay inuu Siciid kow ka noqdaa baanu filaynaa.
Macaarid baannu u badannay, hamoodina inaannu nahay uun muxaafidkii. Saamayntaa Siciid baa leh. In yar haddii imika gacanta la taago waa toddoba, maaha waxa muxaafid ahaa hore. Saamayntaasuu leeyey inuu wax weyn ka bedela uu dadka iyo beelaha iyo dowladda isu soo dhoweeyana waa filaynaa. Dee wuu mahadsan yahay madaxweynuhu ninkaa uu magacaabay.
Waanu soo hambalyaynaynaa, waanu madaxweynahana waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka Siciid Sulub Maxamed ee uu magacaabay oo aanu aqoon u leenahay oo wasiir horena soo maray ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, geedi socodka siyaasadeed ee aad baryahanba dowladda ku waday anigu aad baan kugu hambalyanaya haddaan ahay Caaqil Aadan. Wasiirradan cusub ee aad keentay ee uu yahay madaxda Siciid Sulub, madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddii Ilaha idhaahdo dowladda rag badan oo waxgarada ku soo kordhi. Geedi socodka siyaasadeed aad socotana waa kugu hambalyaynaynaa.
Siciid Sulub Xuseen oo aan ninna loo sheegayn, Sulub Maxamed Xuseen oo ninna loo sheegayn waayo aragnimadiisa iyo agtirnimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dawladda.
Wasiirka kugu soo biiraad magacawday waa lagugula taliyey, waa kii dadka isdhexgelin lahaa, waa nin experience, waa nin wax ka dhaadhicin kara dadka, waa ninaannu kalsooni ku qabno. Markaa waxaannu idiin kuu sheegaynaa, madaxweyne Siciid Sulub, haddaad gacanta ku qabatay arrimadaadu way dhadhawaanayaan.
Siciid Sulub Maxamed Xuseen Yuusuf, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.